Waryahanka xulka qaranka wadanka Masaarida iyo kooxda kubadda cagta Liverpool Maxamed Salaax ayaa maalin maalinta ka dambeysa waxauu sii wadaa jibinta rikoorada u yaala kooxda kubadda cagta Merseyside-ka ee Liverpool. Ninkan garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Reds ee Maxamed Salaax ayaa isagu waxuu halkiisa kasii wadaa bandhiga fiican ee xil ciyaareedkii hore uga bilowday gegada Anfield, isagoona gaaray heerkiisii ugu horeysay islamarkaana ugu fiicnaa xilli ciyaareedkii tegay. Maxamed Salaax ayaa u suurageliyey kooxdiisu in meelo wanaagsan ay ka gaadho horyaalka, islamarkaana finalka Champions League ay tiigsato, islamarkaana u dhaliya goolal aad iyo aad u badan. Shalay tole ay ahayd markii isagu kooxdiisa u suurageliyey inay ka adkaato kooxda kubadda cagta Brighton oo la xasuusto toddobaadkii ka horeeyay kan in ay dharbaaxo la gedisay kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumar. Salaax ayaa sii dheereystay rikoorada cajiibka ee horey uu haystay gegada kooxda kubadda cagta Liverpool ee Anfield, kadib markii uu dhaliyay goolkiisii 29aad ee Anfield, isagoo ku ciyaaray 29 kulan garoonkaasi. Sidoo kale waxaa xusid mudan Maxamed Salaax 21 ka mid ah 29kaasi gool uu ka dhaliyay tartanka horyaalka Premier League la yidhaahdo. Xogtan ayaa muujinaysa in halista Maxamed Salaax ama Mo Salaax ninkan lagu naanayso ay tahay mid aad iyo aad u sarreysa, islamarkaana uu boqor ka yahay gegada kooxda kubadda cagta Liverpool ee Anfield. Ninkan ayaa waxa uu yahay nin aad iyo aad ay u raadinayaan dhammaan kooxaha ka ciyaara Yurub, isagoo aan laga filayn in heerkan uu gaari doono kadib markii Rooma uga soo biray lacag aad iyo aad u jaban, walow maanta lacagahaasi afarujibaar aan lagu helaynin.